قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Cabdishakuur waxau weydiiyey nabiga ma lagu arki karaa ru'yo, ma lagu arki karaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Ru'yada waa lagu arki karayaa. Waxyaalaha u gaarkaa bayna ka mid tahay inaan shaydaan isu ekaysin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laa yatamahalu bihi shaytaan, shaydaan iskuma adkeeyo. Qofkii arkay faqad ra'aanii xaqan buu nabigu yiri. Waxa weyaan ru'ya ugu arkay, dhab ahaan buu i arkay buu rasuulku yiri alayhi salatu wasalaam. Alxamdulillah, muslimiinta in fara badan boo kamid ah nabiga way arkaan, maxaa yeele way jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ilahina waa tusaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Raggan meesha fadhiya haddaad weydi, waxaa laga yaabaa in fara badan oo kamid ah ku nabigan waan aragnay calayhi salaatu wasalaam. Weliba ay kuu sheegaan calaamadaha uu lahaa. Waxaa lagu garanayaa nabigu markay kuu sheegaan calaamad buu leeyahay, maaratay sunnadu noo sheegtay calaamadii nabiga inaad ku arkaysa calayhi salaatu wasalaam. Salligiisa aad badisid iyo cibaadooyinkaad badisid iyo toosnaanta ayaa waxa weyan waxyaalaha kuu fuudeeya ay jacaylkiisa nabigeena weya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cibaadooyinka qofka badiyaahi nabigeena inuu tuso waa dhici karaysaa, adduunyada ilahay inuu ku tuso ru'yo ahaan uu ku arko nabigeena calayhi salatu wasalaam. Nacam.